Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa haatan lagu haystaa saxraha u dhexeeya Suudaan iyo Libiya. Cali Ibraahim oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa ka mid ah dadka gacanta ugu jira kooxaha loo yaqaano magafayaasha ee ka ganacsada tahriibta. Haddaba saameyn noocee ah ayay falalka tahriibka ku reebaan qalbiyada hooyooyinka ubadkoodu ay tahriibaan? Wariyaha VOA Boosaaso Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa waraystay Saynab Maxamed Cali oo wiilkeeda Cali Ibraahim uu gacanta ugu jiro kooxaha magafayaasha. Saynab ayaa ah hooyo danyar ah oo ku nool xeryaha barakacyaasha ee magaalada Boosaaso.
Hooyo waxaa leeyahay Sayna Maxamed Cali, wiil yar oo dhallinyaraabaa iga tahriibay. Waxaan hooyo islaamka iyo caalamkaba ka codsanaya wixii ummadda Nebi Maxamed ee ashahaata dal iyo dibadba jooga in si naxariisa lay soo caawiyo wiilkaygaoo ku dhibaataysan meesha la yidhaahda Tiribiri, oo ay yidhaahdeen waanu dhaawacnay, oo lug uu tabcaan ka yahay, oo lugtii barartay, oo ay igu yidhaahdeen iyagu markii hore gidaar buu ka dhacay, wax gidaar ka dhacana uunan ahayn, ou tiibsiba tabcaan la yahay, habeen iyo maalina nolosha eyga ay ku nool yihiin, oo igu yidhaahdeen wiilkaagaa dheeman, aniguna aan qof muxuu aha agoolaya ahay, aanan shaqaysan oo aan dal laygu maqlay oo dibad laygu maqlay, aan qaxooti ahay, oo ay igu yidhaahdeen wiilkaaga isagaa dheemana, isagaa Liibiyaanku isagaaba keliyihiisa iib u yihiin, aniguna aanan awoodda ahayn.
Meeqa sanaba ayuu jiray?
Wiilku dalashadiisa waa 20 jir hadeer.
Ma arday buu ahaa markiisi hore?
Haa, iskool dhexuu ka tegey. Wuxuuna anigu Yaman baan u tahriibayaa buu yidhi. Hooyo dayacanaad ku nooshay, bal Sacuudigaan aadayaa. Yaman goortu marayayna qol bay ku xeraysteen, say meeshii ugu hayeen. Safaaradda Soomaalida la yidhi baa u dacwoonaysa dadka, looma dacwoonayo. Iyo habarkii dambe mukhalisiin baa gurtay, Liibiya afka loo saaray. Muddo haddaan wiilkii lala'aa wax maantii dambe Liibiya lagu haystaa baa la yidhi. Muxuuha lacagta soo shuba. War anigu lacag ma haysto, qof miskiina baanahay, buush baan ku jiraa, awood ma lihi, xoolana ma haysto, hanti aanu gatana ma lihi, maxaan yeelaa? Waxaa la yidhi adaa isog, wiilkaagu waa dheeman, isagaa dheemana, miiskuu noo saaran yahay. Kabacdi waxaa ii xigtay wiilkii waa la dhaawacay bishan gudaheeda, waa tabcaan. Marmar dhifa dhifa iyagu ileeyihiin lacagtii ma haysaa? Aneeda hooyo lacag ma haysto. Waxa ma haysid miya? Haa, nabaday nabaday bay iiga baxaan.
Mar hadduu ku yidhi Yeman baa aadayaa, see ugu ogolaatay marka adiga inuu magaalada ka tago?
Anigu hooyo uma oggolaan, qof jiifta oo dhulyaala baan ahaa, lamaanan ogayna. Isaga markii dambe uu Yabanta tegayba iyagu telefoon intay u dhiibay yidhahdeen nin walowba dadkaagii u sheeg inaad halkaa ku xeraysan tahay. Dabeedna saasaan kaga war hela.
Adigu maxaa ka shaqaysaa?
Anigu markii hore beeyaan hufi jiray muddo hadda sannada, laakiinse wax allaale waxaan qabtaa ma jirto. Yoomiyaha waxaan ka soo ridan jiray, saxankaasaan qaadan jiray, beeyadaasaan soo hufi jiray. Hadda muddo hadda sannada waxaan iska ahay dhulyaal baan iska ahay, qof xanuun low baan noqday. Marka waxuu Ilaahay subxaana watacaala qutul daruurigiisa un baanu ku noola.
Inta badan waxaa jira dhalinyaro badan oo tahriibtay, hooyooyin badan oo sidaasoo kale ah ee u cabanaya baa jira. Soomaanka kuma hayn dhalinyaro badan oo tahriibay iyo hooyooyin badan oo ooyaya ilmahoodii ka tahriibay. Maxaa keena marka in uu hadda tahriibo wiilka?
Baahidaan isiri baa dee ku kaliftay. Kolay wuu ismiidaamiyey, dee caqli la'aanina waa qaaday, waayo qof aan waxba isku hadlaynayn, aan hanti lahayn. Anigu waxaan u arkaa inuu shaydaan ka siid caleeyey, markii dambena uu cadow faraha u galay.
Meeqa awlaada baa jidha oo isaga la dhashay?
Lix baa jooga isaga ku toddoba oo ila nool hadda, lix baa ila nool.
Cali Ibraahim imisay u haystaan kooxaha dadka qafaasha? Lacag intee la eg bay kuu sheegeen in loo haysto oo madax furashaha?
Waxay igu yidhahdeen 7500 soo bixi. $100na ma awooda baan idhi. Toddobadiyo barhka sheegtay, $100na xitaa ma awoodo. Anigaaba qutulyoomkayga Ilaahay xaaladayda ka warqabaa, waxa aan ku noolhayn Allaha subxaana watacaala unbaa iyog baan ugu jawaabay.
Dareenkaaga ka waran habeenkii iyo wakhti kasta?
Salaada aan tukanayo marmarbaa waxaan tukanayo wax kale aan kala garan waayo. Ilaahay igu og yahay, Rabbi baa igu og waxaan tukanayo iyo wax kale inaan maalmaha qaarkood aanan waxaan rukuuca inaan waxaan ihahdaa ma ataxiyadsatay salaadii dhexe mise maadan atixiyadsan baa niyadayda soo gasha. Waxaan habeenkiina intay ummadda huruddo saan u soo jeedo baan ku leeyahay weeraad wadaadku ku adiba oo Ilaahay igu og yahay.